Dadka qaar waxay ku leeyihin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Ta aniga caay meel duleesha ma ii gelaysa, naag ma ihi oo ma maseeraay. Niyoo falcelinta aaday u badan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin way ku caynayaan, dadka qaar way ku soo wacayaan, way ku dhiirigelinayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Marka aniga horta waxaas bareeg uma qabanaye. Never give up, haniya jabin, hana isdhicin, ma fahan? Weligeyna maniya jabaaye. Sidoo kaleentana inta inacib hana xaanaa leeyahay oo horumarkii ka xun. Horta waa arsaaqadeyda Ilaah ahaayo, nafteyda Ilaah ahaayo, waxaan hellaa Ilaah ii qoray. Maanta cid iga hor istaagi karta ma jirto wuxuu Ilaah ii qoray. Xabad galey ah haddaad ku leedahay adduunka waad helaysaa. Xadiisaana dhahayo, wax walba oo Ilaahay kuu qoray lee kugu dhacaa, aana kuu samaysma maahina, waxuuse Ilaahay kuu qorin ma helaysa. Marka dadka waxaa leenahay Ilaahay ka baqa. Dadkoo dhan hadday isku raacaan inay ku dilaan, kuma dili karaan. Dadkoo dhan hadday isku raaca inay ku badbaadayaan oo ay wax kuu qabtaan, kuma qaban karaan ilaa Ilaahay inuu kuu qoro maahina. Cunsuriyad iyo waxaas iyo jareer waa iyo jaleec waa, ana bulgaraankaas dhanba ma igu jiro. Oo marka horeba ani weligay aleema layga baranin, haddana ma doonaya inaa arrinkaasi aa soo galo oo aan ka hadlo, maadaama aan muwaadin Soomaaliyeed. Dowladdaynana waxaa u sheegayaa in ay wacyigelin bilaabaan ay culammada Soomaaliyeed si dadka xun loogu dhaqo nidaamkaas xun. Maanta wadamada horumare aa aragtay, dhalinyaraa horumarisay. Maraykanka black and white waxa la dhahaa ka jiri jiri oo hadda kama jiro. Dadka madowga ah power ay ku leeyihin. Midda kale, Soomaalida waxaa kala yaabay adiga Ayuub ah, maanta haddaad doonatid gabar Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaha jareeraa tahay, laangaabaa tahay, kanaa tahay, boonaa tahay, madhibaanaa tahay, waxaasaa tahay aa lagu dhaha. Markay baxaan oo ay America ama Yurub ama Australia ama Asia ay tagaan, waxay guursadaa Afrikaan gaal ah, Jamaican, Faransiis, Kenyaati, Ugandhes ay guursadaan. Taas waa khalad. Rasuulka wuxuu dhahay qofka muslimka ah oo mu'minka ah haddii uu awoodo inuu gabadhaasi nolosheeda kaafi karo, ha guursado. Qofka muhiimadda waxay tahay inuu muslim yahay, ahludiin yahay, ahlu salaad yahay, Ilaahay ka baqaayo, gabadha nolosheedana uu ku filan yahay. Caqabada ugu weyn waaba kuu sheega waniyo, cid wax iga bedeli karta malaa. Horta aniga Soomaaliya ahay, magaaladaasaa joogaa, cidaan haystana ma jirto. Dadka inta badan xumaanta wadaan waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, adduunkan waa laga tagaa. Maanta qabiilka aad sheegayso, haddaa xanuunsato waxaa laga yaaba inuus wax kuu qabanin, haddaa dhimato oo wax laguu qalaayo. Lacag walba lahaaw, waxaa doonta ahaaw, adaa isku ah. Marka maanta walaalkaaga muslimka ah inaad heebsoocin, inaad faquuqin, inaad jinsiyadiisa kelin, waddankeena wax saan ka dhigay oo dib u dhigayna waa midaas. Bulshada Soomaaliya waxaa ugu baaqaa inay taas iska dhaafaan. Horta aniga caay meel duleesha ma ii gelaysa, naag ma ihi oo ma maseeraay. Nin caytami waxaa la horta waa nacas. Nin rag inuu caytamo kuma wanaagsana. Sidoo kaleentana waxaan leeyahay wax walba oo aad adiga sheegayso waa la qora, inta aada falin ka fiirso. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay halisku duubnaado, halis walaalsado, halis wehelsado, Soomaalinimada ha lagu dhaqmo. Haddii aad rabtiin masiirka dalkan horumarkiisa iyo sidoo kaleenta guushiisa, in wanaagga la sameeyo oo Ilaahay laga cabsado. Dadka qaar waxaa lalahay waxa markaa u sheegta ma qaadanayo. Maanta muslinaa tahay, walaalkeeyaa tahay, walaashayaa tahay, aniga kuma caay karo, muslimnimadaadana wax kama sheegaya. Laakiin xaqiiqda waxaa ah in Soomaaliya inta badan la dhaho muslimiin waayo, laakiin dadka qaar iyagana ay cunsuriyeed iyo wax diinta ka baxsan iyo in qof la faquuqa iyo in qof oo la aflagaadeeyo diinta ma qabto. Islaamnimadaada si ay kaamil u noqoto, Ilaahay ka baq, wadada toosa qaad.
Gaardameer, warka dhegayso. 4ta bisha arooska Catooshare waaye, kasoo qayb gal. Yaa lagu weyn adiga, yaa lagu weyn meesha kasoo.
Waxaa waaye 4-ta bisha meesha imaaw, beerta Banaadir, arooska Catoosh Yaraa jira, ku soo dhow.
Waa ogeysiis aroos maalmo ka hor bulshada loogu yeerayay kasoo qaybgalka xafladda aqalgalka Cabdiraxmaan Buwaal oo loo garan ogyahay Catoosh Yare, si wanaagsan baraha bulshada looga yaqaan, oo toddobaadkan aroos wacdarihiisa wata ka dhigtay magaalada Muqdisho. Catoosh Yare iyo Maslaxa oo ah labada galgacayl isku dooqday oo weli ku jira maalmaha malabka, welina bulshada Soomaaliyeed hambalyada iyo la qaybsiga farxadooda laga dareemayo, ayaa dhinaca kale waxa ay wajahayaan cunsuriyiin kaga imaaneysa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, waxayna dadkaasi su-aalo iyo shaki ku abuureen lamaanihii iscalmaday Catoosh iyo Maslaxa. Haddaba daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa guriga Catoosh Yare oo toddobaadkan gudihiisa ee aroos taariikhi ah oo Soomaaliya oo dhan iyo sidoo kale caalamka aad looga dabaaldegay oo sheekooyin badan ay baraha bulshada isla dhex marayeen, ayaan waxaynu ku booqanay gurigiisa, hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Gurigan ayuu degan yahay Catoosh, hadda ayaynu ku garaacaynaa. Catoosh, iyo waran, see tahay? Xaaladaada ka waran? Jawigaaga waa fiican tahay? Catoosh ayaan waxaan wax ka weydiinay waxa uu kaga duwanaa arooskiisa aroosyada magaalada Muqdisho ka dhaca iyo sababta maqalbaahiye inta loo qaatay bulshada loogu yiri kasoo qaybgala arooska Catoosh.
Arooskeyga wuxuu aroosyada kale kaga dugnaa waa la dareemi karaa oo Soomaali oo idil ayaa sugaysa dal iyo dibidda. Haweenkaas xitaa dadka qaar live ay u daawanayeen. Waa arooskii ugu horeeyay oo live loo daawanayay oo wadanka iyo daafaha caalamka oo dhan laga daawanayay. Sidoo kale ay kasoo qayb galay fanaaniin, wariyaal, tiktoker, shacab, dhalinyaro, rag iyo dumar intaba, macala mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen. Taasna waxaa na gaarsiiyey waa shacabkeena. Waxay sababta ahayd dad badanaa waxay dhaheen arooskan been waaye, shaafto waaye, ma dhici rabo. Marka inuu dhacayo aa loo tusaaleynayay oo idaacadda wareegta ayaan kaga mahad celinayaa oo mikrofoonkiisa qaatay wadada Maka Almukarama iyo xaafadaha waa beri oo dhan ka naadiyey si dadka ay u soo baxaan.
Su-aalaha baraha bulshada lagu weydiinayay Catoosh ayaa waxaa ka mid ahaa in arooskiisa qaaraan ahaa iyo in bulshada lacaga laga soo arooriyey uu ku aqalgalay. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi?
Lacagaha horta niyow wax la soo aruuri ma jirto, waa wax garasho ah oo dad ganacsato ah iyo maamulkii ay inoo garteen inay isiiyaan, maadaama ani samafala a ahaa, dad badanna samafal aan u sameeyey. Ganacsadaas, ganacsatayaashaas iyo dadka dowladda ku jira waxay go'aansadeen in lee dhiirigeliyo si dad kale ay ugu soo daydaan, waana ugu mahad celinayaa. Aniga kama codsan ee waa garasho.
Cabdiraxmaan Buwaal iyo Maslaxa Saalax ayaa si wada jir ah waxay noo sheegeen in bulshada Soomaaliyeed falan celin weyn ay kaga timid, iyagoo markaa cunsuriyeen kula dhaqmaya lamaanaha ala calafka iskugu daray.
Falcelinta aaday u badan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyiin way ku caynayaan, dadka qaar way ku soo wacayaan, way ku dhiirigelinayaan, dadka qaar waxay ku leeyiin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Marka aniga horta waxaas bareeg uma qabanaye. Nafa gif ab, haniya jabin, hana isdhicin, ma fahan, weligeyna maniya jabaaye. Sidoo kaleentana inta inacib hana xaanaa leeyahay oo horumarkii ka xun cunsuriyad iyo waxaas iyo jareer waa iyo jaleec waa, ana bulgaraankaas dhanba ma igu jiro oo marka horeba ani weligay aleema layga baranin. Haddana ma doonaya inaa arrinkaasi aa soo galo oo aan ka hadlo.
Bulshada horta dhibaato badan waa lagala kulmay, caay iyo aflagaado iyo dadna ammaanaya anaka oona jecel, intana caynaya, intana jecelaa ka badanba. Shan xabo oo xumaataa la dhahay, kumanaan qof ma bedeleyso. Intabana ani kuwa icaanaya kurba iguma hayaan, ayagaa isdaalinaya maahine. Taasna aniga horumarkeyga iyo Catoosh horumarkooda wax ma ka bedeli karaan, waayo dad anaga isdooqanay, anaga isjeclaanay, anaga isguursanaanahay.
Catooshna anaaguu u baahan yahay, ana nin waa u baahanahay. Sax, meesha labadaba waa laisku baahan yahay. Ma ahan inaa la dhaho ani dooqeyga ma ani sama, ani dooqeyga waa ani asi, waana ku faraxsanahay. Cid wax ka bedeli kartana ma lahan aan Ilaahay ahayn.
Haddaba Catoosh iyo Maslaxa Saalax ayaa bulshada waxa ay kala kulmayaan cunsuriyad aada weyn, iyadoo markaasi aflagaado iyo cay u geysanaya.